Wuu dansan yahay ninko ameel. Allah, kii maxaa sameeyaa? Teleefonku waa iga bedeshtiye, dhib badana. Asida ama wax daareene kii maxaa igala cideeya ugu dhegana waa u geenaale gurigood meeshay Kenya waa kasa.
Yaa joog, yaa joog guriga?
Oden, yaa waay. Bismillah iyo. Soo gala, soo gala, soo gala. Waa la joogaa.
Soo geli karnaa?
Soo gala.
Salaamu calaykum. Haye, ma la fiican yahay?
Nabad le, fiican fiican.
Guri weyn aad qabtaa be, barxadaadu waa weyn tahay be.
Maasha Allah.
Haye, maasha Allah.
Hay, khayr lama jiro.
Khayr la jira, dhib ma jire.
Soo dhawaad, fariista.
Adaan kuu soconaya.
Isgaabiyo, isgaabiyo.
Waa gaaban.
Gurigaa weyn kaligaa lema degan, iska jaqlaysoosaa wallahi.
Ilaaha weyn maama. Laakiin markii la imaanayo waxaa la isku soo hormariyaa telefoon, la isku soo hormariyaa, waa la isku soo sheegaa. Waa soo gaadeen. Laakiin waxaa idin weydiinaa, waxaa la isku imaado waxa mee? Waa la isku soo sheegaa, laakiin intaan la imaanin ka hor telefoon la soo diraa, la isku soo hormariyaa, laakiin iska soco macnaha see wax ku jirtaa.
Ee gabadha haddaa teleefonkaagana sii dhahnay waa bedelatay, lambarba lagaama haayo. Maxaa soo direenaa iyada hadda saynoo soo luuq baluuq iisoo marsiinaysa afartan dabaq jilbaa xataa ay soo jira, waa soo daal wallahi.
Okay, dhibka jira maxaa waaye? Waa intaas oo jilbaha xanuunka keena oo soo bartay guriga.
Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum salaam.
Gabadhaan mataqaana horta?
Gabadha ma taqaana, maxaa ka wadaa? Ku fahmaada.
Fahmi xataa horta annagana mana taqaanin.
Anaga mana taqaan.
Gabadhaan hooyadeeda iyo aabbaheedaan nahay, aan iska barna.
Haye.
Ma fahamtay?
Kow.
Gabadhaan anaga maxaa mana taqaanaa iyo maxaakabadda iyo haddaan ugu bilaabin horta.
Haye.
Kubadda hoos u dhig, gabadhan waa xaaskaagii say noo sheegtay.
Haye.
Waxay tiri muxuu ahaa ani ninkaasaa raba.
Haye.
Maxaa ka jira yaa maama?
Uuraan u leeyahay.
Uuraan uu leeyahay.
Uur ah.
U leedahay.
Ayna kuu leedahay.
Warka loo qarinaas.
Maxaa la istaagay? Fariiso.
Walaalo, waalidiintii waa kuwana, anaa keenay uur 2 biloodaan kuu leeyahay.
Uur ah. Uurka intee ka imaadee? Maxnaa walaal, see wax u wadaada? Uuraan kule maxaa ka wadaa?
Adiga ha istaagin baa iswaalin gabadha ka dhageyso waa
Aniga heshiini soomaa, waxay dhahay isguursaneynaa, ugu imaado anaa iskale waalidiintaadana waa.
Beledkan waa weyn yahay, wuxuu kusoo beledkan magaalo weyn waaye.
Oo nikaax maba jira miya?
Beledkan magaalo weyn waaye.
Ani waxay soo tirinaa ismehersanayey.
Ninkaan asaga anaa wala yaaban. Walaalo, maxaa waa inkiraatan aa keentan? Soo ani adi isma raacino, soomaan mehersani. Maxaa ta inkiraata meesha aa keenaysid?
Horta wiilkaygiiw, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Horta wax walba adduunyada waa dhacaa. Waxaan maaragtay waxaan la arkayn ma Ilaahay wejigiisa la arkayn. Marka waxaa fiicnaa xaal mastuur sameeyo, fahmino. Gabadhan waa isjecleedeen si aan hadda aan dareemaayo. Jaceylkana waa jiraa, waa ogtahay, ma diidanahi. Marka inkastoo aad fududaateen, aniga haddaa ii imaan laheedeen hataa aniga inaan wax ku diidi lahay ma laga yaabin, ma laga yaabi lahayn, ma fahmino. Marka waxaan kaa rabaa xaal mastuur inaan sameyno oo ceebta aad asturtid. Ilaahay ceebtaa asturo adigana ya.
Xaajita waaba nagu dhacday.
Waaba dhacdaye oo anaga hataa aniga xoola kaama rabno, waxna kaama rabno.
Annagaa qarashka xataa.
Waxaan anagaa idin sameeyin, anaga anaa garab idin siinaa.
Wan digsigiis wataa iska heshay.
Aniga maanta aniga alxamdulilah gabadhan waa noo shaqaynaysay.
Korka dhan waa igubaha.
Fahmino.
Tanaa i yeesha meel walba i dhigtay.
Gabadhan waa noo shaqaynaysay, xooggeedaan cuni jirnay.
Waay midaan sameynaa gabadhiina ilaa hal bilaa aniga aan qabaya, hal bil kadibna gurigiina hal bil isxaankaan ya idinkoon xumaan iyo arkiin maadaama aa runtii waalidiin aad
Ya.
Gabadha hadday uur leedahay ee ilaa iyo 9 kale oo dhacayo, hal bilaa qabnaha Soomaali maashee tan ayadaa i dhigtay meel walba.
tihiin.
Adiga adduunyadan saan ma ahaanay saaxiibo, ma fahmino.
Iidaana is dhigtay.
Adduunyada wareegta waaye, maalina kugu imaan kartaa adiga.
Niyo qarash xataa sheegay.
Aa u baahan kartaa gabadhan.
Waa ceebaysanaha anaga.
Ha u hadlin saas.
Aniga gabadhiina hal bil iyo hal bil kale kugu dar, 2 bil aad haynaya. Xumaan ha i fahmina. Waalidiin tiin soo dhawaada, raalli noqda.
Labada bil kale xataa anaa kaa ilaa iyo sagaalka waa lagu lacagayaa ilaa ay ka dhasho.
ma yeeli karo, iga raalli noqdo, raalli noqdo.
Dantiis gaar, dantiis uu gaaray.
Aabo adna waa
Wax la qariyo dhan basaanay ku xun tahay. Khudba sareedka lagu sheegayo faa'iidi ma
Qaar maaha, qarsoodi wax ku ahaado.
Khayr maahine yaa qarsoodi wax ku ahaado.
Ya qalbigay waxaa khafiifiyey khudbasireed. Ya ma fahmino? Waxaan ku dhihi lahaa khudbasireed faa'iida male sidiisaba. Adigana saas ha u hadlin.
Waraa kuu sheego, gabadhan waa dhale, canuga banaanka u imaana hadhow hal bilaa qabee. Adiga Yurub baa aaday mase Maraykanka mase waxaa lagaa wacay Sacuudiga? Ii sheeg, waa ku fahmi waaye. Canugaagii maa ka tegay, uuray kuu leedahay gabadhee.
Markay jirku waa qaatay, hooy macaan.
Gabadha ma qaadatay? Canugana ma qaadatay?
Anaa dhalay, anaa dhalay gabadha.
I dhegeyso.
Anaa dhalay.
Cunugaas waxaa Ilaahay uu ogaadaa
inaa beri hoos timaado maa joogtid.
Wuxuu noqon doona Allah og ee joogaa ku dhiila ani.
Baaba, aniga 2 bilood gabadheeda ahayna, waa mahadsantihiin, Ilaah idin sharfo. Waana ku qaatay gabadha walaasheeda uurkeeda. Labadaas bilood aniga ugu qaata, hadalkiina waa idin qiimeeyey, raali naqda hadal badan.
Anaa ku akhriyaa, iska daa. Beri markuu dhasho hadduu i wareysto cunug weynaada, aabbaa waa la yaqaan, laakiin yeentiis lama hayaan la yaani. Ma fahamtay? Daa is dhigtay naagaha meeqa kuna laga keenaya sanadkan?
Hooyo, markaan kula hadlaay khudbasireed faa'iida male, saas ku ogaaw hadda.
Intaan kusoo Korihay oo kusoo kabiday waa ka waana iska raaxaysan oo jaqlaynaya. Adna sagaalka xanuun baa ku sugaay, fool baa ku sugaay oo dhalid iyo koris kan koo wax korsaay muu ekee ceebteeda lahaa asurunta.
Soo dhawaada marka hore qaraabo. Waalidiinteeda iga raali noqda, xaaskayga iga raali noqo marka horeysa iyo marka dambeba. Khalad waa dhacaa. Marka waxaan rabaa xaaskayga inaad macnaha inaa xaggayga insha Allah ay kusoo wareegto, aan aniga iyo uurka ii leedahay oo aniga aan leeyahay oo Ilaahay i siiyey inaan insha Allah qalbiga aan ka dhaawicin. Aan mar labaad nikaax haysaan hadduu Ilaahay raaho. Markaan baxayno aan idinku sallimo oo safarkayga soo gaaro idinku sallimo aa haysaan, qalbi nadiifna inaad ku kala baxdaan, aan ugu meherisaan biyo siran wacalaaniya marka insha Allah.
Waa mahadsantahay, waa kuu ducaynay kheer insha Allah, kheer. Nikaaxna waa ku celinaynaa insha Allah. Sideedaba masaafada ma jirto, masaafo waxaa la dhahay dhan ma jiro. Markii waalidiinta kuu diidaana masaafa aad markaas ay naqani. Haddana micnaha insha Allah waa ku naqaynaa nikaax.
Hadda adiga xaaji waa ku qanacsantahay soo maaha?
Hadda aniga waa ku qanacsanahay.
Wax walba iska leeqsan la yeelaya. Ani waa kacsanaa, dhiigga waa i karay. sideeda karoojo waa kacdayaan ku dhahay.
Maya, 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 Isdeji, isdeji.
Ma fahamtay?
Isdeji.
Jarjaraan isdhahay iyada dhan jarjar.
Maya, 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 hadda meelaa loo helay meeshii ay hadda noo sheegtayna waa noo hagaagtay insha Allah.
Maya Wiilku waxaa waa marka hore waa iska
Wiilkana hadda nama xumaynin, maasha Allah.
Hadduuba Bas.
siiyey kalsooni fiican. Waa naga farxiyey.
Maya hooyo. Hooyo soo dhawaabay hadda.
Asigana Allah ka farxiyo.
Gabadhana waa kaas. Hayo xumayna gabadha. Annaga waa sii baxnay.
Baba, horta iga raali noqo.
Raalliyan ka
Iga raali noqo.
Maya, raali ahay. Dhexda inaa u xirto gabar waa la kabaa kore. Aroos weynaa u dhigaa gabadhayda.
Waxbaa sideen, waxbaa sideen hooyo macaan, alxamdulilah macalin.
Maya, habraa dariska habar Khadiijo iyo Faayi kulli inaa u wacdo waa anaga keligee dhiganaya keligee.
Ma axsanta hooyo, waa kaa qabaa.
Horta waa naga farxsan, haddana anaga waa sii baxaynaa. Maaragtay aabo waa kan hadda wixii waa hagaageen. Adi isaygaada wada
Niyaddana ha iska xumeeno hooyo, sidii horaa kuu ahay aniga. Waxaa la yidhi gabar haddii loogu geeraaro god ha kaaga jirta ama gunti rag.
Aabe. Soo sheekaysta. Soo sheekaysta.
Meel baad kas waa u moodaa inay gabadheeda inay meel ka soo baxaysa, aniga waa u malaynaya.
Sigaa kusoo wadaag keenay. Wiilkaygii soo sheekaysta.
Gabadhayda.
Dhow tartiib guriga u keen.
Waxaa isdhahay ame talow garac riman tahay isdhahay, laakiin haddana waa iga fakatay.
Adigaan kaa warsugaynaa marka. Haye aabo, waa hagaagaysa. Soo sheekaysta.
Nin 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 baa la timid, nin libax ee baa la timid.
Ya. Haye Haye haye, saako nabad aan baxnay.
Sii sheekaysta.
Haye, kheyran idin kheyran.
Waayahay hooyo, hooyo waa kaase.
Kheyran isku ognahay.
Baba, baba.
Gabadha adaa waa kaase, sii sheekaysta haddana anaga waa sii baxeena.
Insha Allah, Insha Allah.
Aabo, soo sheekaysta yaa.
Khayraada ayay sii.
Haye.
Gabadhana waa kaas.
Soo sheekaysta, adiga hadhow keen.
Waay baba.
Insha Allah.
Waa kaas gabadha haddana waa gabadhaadi.
Insha Allah.
Baba, raali noqda.
Haye.
Insha Allah lambarkaaga ay siinaysaa maama, yani taxi inaan idin saaro.
Haye, haye.
Kadibna insha Allah.
Maxaa isku dhiibaysaa wiilkeyga?
Maya, wax walba.
Bajaaj la iska raaci leen maxaa?
Bajaaj la raacina, mushkil.
Maya, maya, taas calaa waajib waaye. Lambarka geli baba.
Haa, nambarkan gelinaa. Okay.
Horta baaba, insha Allah kulli taxa waaye. Adduunka wax walbaa dhaca, maadaama ani waalidaan dhalay, waalidiinaan dhalay.
Sax waa, wax walbaa dhacan adduunka.
Laakiin waxaa khalad ah waxyaabaha khiyaanada Ilaahay ma jeclo. Anigu waxaa dhalinyaro islaan waa hawadan wado.
Wal khiyaano buuxsami lahaa.
Sax waa.
Marka aabba bajaajkii iyo macal ducadii waa idin soo tuuray, raalaha laga noqdo insha Allah.
Khayr Allah ku siiyo.
Taasna macal meherka adiga Adaa u qaabilsan.
Maya, macala arooska anaa dhiganayo.
Idin kale waa
War ma yaalo, hotel aa u dhigaa gabartayda, hotel.
Hay, salaam calaykum.
Nabad xaaji, nabad, nabad, nabad. Hotel aa u dhigaa, hotel.
Okay.
Hay, anaa u ka keentay.
Ay carsantaa miya?
Hay, anaa u ka keentay miya? Ya, markii koo ii rabtay saa waxa igu dhaqantay, saa rabtaa iga samaysat, waa igu booda. Saas maxaa igu samaysa laakiin?
Macnaheedu waxaasan waa ka hadalna, hadal ma sii wado. Hadda insha Allah 2 bilood waa sii noolaanaynaa, hawada maraynaa, kadibna aniga insha Allah waan baxaya, waalidkaa xaggiisa wareegaysaa, wax mahlaaba taas waa dhamaata arrinta. Insha Allah waa ku ogaanayaa, waayo xaaskaygaa tahay, maasha Allah, waana ku faraxsanaa mar walbo. Qalbigaagana khayr u sheeg, niyad xumida iska daa. Marka wax walbo dhaco waa laga heshiiyaa, waa ka heshiinaa. Gefka waa dhacaa, laakiin waxaa ka fiican laga soo noqdaa fiican. Marka sideedaba khudbasareedka dhibka oo leeyahay waa ogaaday. Aabbaha hadal waaweyn ugula hadlay, yani waa waxbaan dareemay, laakiin sideedaba waxaa fiican guur wuxuu ku fiican yahay iyo wax aniga iyo inta aniga systemkayga ku socotaba in khudbasareedka wax la qaqaray inuu qoran yahay, inuu Ilaahay jeclay, waalidka loo tago, waalidka wax la weydiisto ayaa ka wanaagsan, insha Allah macaan.
Hay, insha Allah.
Qalbiga hor sheeg, waa caawa casho kariskaan kaar, waa casho macaan iyo kale soco. Abaay, wax maan kaa caawiyaa?
Yaa walaalo.
Wax maan kaa caawiyaa? Kaligaaga le mobilku mashquulsan.
Maya, maya walaalo, waxba ha iga caawinay, waan iska leersanayay, jawi degan yacni.
Kaligaa la xaq maahan lagu soo ag fariisto waa biduun.
Waqti habeena weeyaan, magaalada bilicdeedan iska daawanayay.
Allah, maasha Allah, beerta.
Jawigana wuu degan.
Dalxiiska Allah, beerta nabada la dhahaa.
Sax.
Maasha Allah, baa magacaa?
Aniga walaal Najmo.
Maasha Allah, Najmo, maasha Allah. Aniga Maxamed aan dhahaa.
Sax.
Waa ku magac dheer Maxamed Nicle, Nicla iska wataa, ma fahanti? Nicla batlidka jawaan iska wataa.
Wallahi.
Marka xamara xaalkeeda saas iska walaashii, ma fahanti?
Sax.
Ya wallahi abahay, maasha Allah.
Ani meeshana Maya walaal, aniga dalkan baan joogay, laakiin jawi degan baa meesha ku qaataayo, habeenkii fiidadkaan iskaga leersadaa.
kimaad adiga? Maasha Allah, xaafadaha maa ka agdhowdaa marka meelaha maa degan tahay?
Haa, adiga meel dhow baan degana, ma dheeri.
Okay. Wallahi horta waa ku faraxsanahay baa Najma, runtii barasho horteeda yaa la isnicin. Waxaan jeclahay kulankan caawa oo Najma iska mashquulsan aan soo dhex galay, yani waa kulan oo maasha Allah kadis ah. Marka baa macaan kuleto soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, isbarashadeena ha wacnaato yaa.
Sax.
Marka kuleto walaal, inta familkaa degan miya?
Aa walaalo, faamiligu waa dhow yahay, meel dhow aan deganahay, ma dheerin.
Hooyo nolosha miya?
Aabo.
Aabo.
Haa.
Aabba joog miya?
Haa.
Waa Najma, ana xaggaan fadhiyey, ana xagga fadhiyay kaa arkay, laakiin waxaan dhahay gabadhan maasha Allah xabadan ya cirka maros kadaba haas heru camal isdhahay marka.
Wallaahi.
Abaa hadaa xiriir yeelan see u aragtaa, yani xiriir aan yeelano kuleeto insha Allah, see u aragtaa?
Wallaahi walaalo, ma xuma haddii xariir la yeesho.
Maasha Allah.
Laakiin xariirka laftirkiisa dhowr weji buu leeyahay. Dee wejigee waa ka rabtaa adi?
Wejada wadada waa calan kara, wejiga waa calan kara waa.
Maasha Allah, haddii dee wado fiican aad ku socotay oo si toosan aad u socotay, waan ku soo dhawaynayaa.
Mahadsanid walaal qaali, Allah ku sharfo.
Adaa mudan.
Kuleta xagga xoogaa yar xagga meesha kusoo wareejiyo dalxiiska beeraha muuska iyo galeyda baxaya ujeedaa, timirta iyo ya.
Haye walaalo.
Macan keen.
Haye, walaal.
Fadhi waa fadhi dabadan daaleysa.
Haye.
Najma, waxaan jeclahay halkan waa geedihii quruxda badnaa, waxaa waaye meelaha ka wacan, wadankii waa iska fiican yahay ya.
Sax.
Xaggaasna waa ujeedaa wadankii baabuurtii wixii ay yaacayaan.
Sax.
Fiiri xaggaas.
Durbaan dadku waa madow, durbaan hidahagato, durbaan dumarkii oragaba, durbaan daawaad u tahay, durbaan weligaa ha jabin. Diriyem oho diriyem, diriyem dooxada ka yeel, diriyem soo diririgle, diriyem dhul maqaano yeel, diriyem oho diriyem, diriyem dooxada ka yeel, diriyem soo diririgle, diriyem dhul maqaano. Durbaan